Qofka muslimkaa waxaa la faraya marka uu dhibtu haysatiyo kadeedkuna inuu tasbiixda badiyo, marka uu nimcada iyo badhaadhaa helana inuu tasbiixda badiyo. Labadabana waa labadii shay ee Ilaahay Nebi Moxamed faray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya 13 aayadood oo 11 suuradood ku jira ayaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa kownkan aynu ka jirnaaba dhammaantii inuu tasbiixsanayo, innaguna inaynu nay kuwa loo taaglaayahay, innaga iyo intii Ibliis raacday. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya Qur-aanka kaa'inaadka waxaa jira dunida dhammaantood inay Ilaahay u tasbiixsadaan. Fi suurati Alracd, fi suurati Alisra, Anbiya, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashar, Asaf, Aljumca, Altaqaabun, kownkao dhan baa tasbiixsanaya baa Ilahay leeyahy. Wayusabixu aracdu bixamdihi baa Ilahay yidhi. Onkadkani waa tasbiixsanayaa baa Ilaahay leeyahay, isagoo ku dheehaya weliba xamdiga Alle. Ilaahay qaar gaargaar buu inoogaga warramay, shimbiraha iyo buuraha. Nebi Ayuub soo lamay tasbiixsan jirin? Wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabbixna waatayr baa Ilahay yidhi. Nebi Daawuud baanu u sakhiray buuruhu inay la tasbiixsadaan iyo shimbiraha baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya kaa'inaadkao dham inuu tasbiixsanayaan. Tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura baa Ilahay yidhi. Samooyinka toddobada ah iyo dhulka iyo waxa ku guda jiraaba Ilaahay bay u tasbiixsadaan baa Rabbiina leeyihi. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, wax jiraaba ma jiraan ilaa iyo Ilaahay bay u tasbiixsadaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilahay yidhi. Qaabkay u tasbiixsadaan unbaydan idinku aqoonin. Makhluuqaadka o dhamme waa tasbiixsanayaane, idinkun baan aqoon baa Ilaahay ina leeyahay qaabka u tasbiixsadaan. Waayo kaa'in kasta, jiritaan kasta, wax kasta oo dunida korkeeda saaran qaab gaara oo Ilaahay ugu tasbiixsada buu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati waalardi walطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Waxaa kownka kor saaran oo dhami iyo shimbirahuba iyagoo baalasha kala fidinaya Ilaahay u tasbiixsanaya. Kullun qad calima salaatah, mid waliba waa garanaya qaabkii uu Ilaahay ugu tukanaya, qaabkuu Rabbigii ugu tasbiixsanayo, Rabbina waa garanaya. Wallahu caliimun bima yafcaluun. Bale waxaa dhacday cahdigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjisaadkii Ilaahay siiye waxaa ka mid ahaa in makhluuqaadka qaar ka mida tasbiixdooda la maqashiiyo saxaabada. Xadiidka Bukhaariya Cabdillaahi ibnu Mascuud uu aroorinaya wuxuu leeyahy: walaqad kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kal. Xeedho Nebi Maxamed fadhiyo la cunayo ayaanu arkaynay buu loo tasbiixsanaysa iyadoo la liqayo. Xeedho la cunayo raashina ayuu leeyay: walaqad kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kal. Tacaamka oo tasbiixsanayaanu maqlaynay. Abu Dhar xadiid kale culammadu Xasan ku tilmaamaysa wuxuu leeyahay: waxaan shaahid ahaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalqa uu fadhiyaan la fadhiyey, markaasuu qururux nebigu qaaday. Qururuxa soo ma taqaaniin? Dhagxanta yaryar ayuu nebigu kor u soo qaaday, markaasuu sidaa yidhi. Dabeetana fasabaxna fii yaddi, gacanta Nebi Maxamed baa qururuxu tasbiixsanaya saarane. Waxaana nugu jiray buu leeyahay Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo qoladaasaa joogtay. Dabeetana dadkoo dhami waa maqleen tasbiixda qururuxaasi uu nebigu gacanta ku hayo. Dabeetana nebigu Abibakar buu u dhiibay radia allahu canhu. Abibakarna isagoo sacabka ku hayuu tasbiixsatay qururuxii. Markaasuu u celiyey Abubakar nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar baa loo dhiibay. Cumar oo gacanta ku hayay haddana tasbiixsatay, dadkoo dhammina waa maqlaya xalqada fadhiya. Markaasuu Cumar nebiga ku celiyey. Markaasaa Cuthmaan loo dhiibay. Cuthmaan oo gacanta ku hayay tasbiixsanaysa. Intayadii kale waa naloo dhiibay buu leeyahay Abidaro.
Falam yusabbixna maca axadin mina, buu leeyahy. Qolayaha yagii kale marka naloo dhiiba muu tasbiixsanayn, buu leeyahy. Laakiin wuxuu sheegay inuu Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba gacantiisa sidii tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo karaamooyin ka dhacayay saxaabadan waaweyn. Idan waxa uu xadiidku tilmaamayaa, aayadda Qur'aani waxay sheegaysaa ama aayaadka Qur'aani waxay sheegayaan kownka o dhan inuu tasbiixsanayo, qaarna tasbiixdooda in la maqlayey. Dabeetana waxaa laynoo tilmaamaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la noolaa wax ka mida inay tasbiixsanayeen, xayawaanadii ama qururaxa la hayaa inuu tasbiixsanayo, cuno la cunaya inay tasbiixsanaysa. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, nebi ka mida nebiyadii Ilaahay ayaa qudhaanja qaniintay, dabeetana meeshiiba guba buu yidhi. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu u waxyooday: an qarasadka namlatun axraqta ummatan min alumami tusabbix. Hal qudhaanjii inay ku qanintay miyaad u gubtay, baa la yidhi, ummad ummadaha Ilaahay ka mid oo tasbiixsata? Qudhaanjadaas uu gubay baa waxaa lagu tilmaamaya inay tahay maxay? Ummad ummadaha Ilaahay ka mid oo tasbiixsata. Ayuha alaxiba, si laynoo dareensiiyo tasbiixdan iyo muhiimadeeda, toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mida Ilaahay ku furfuray. Shan suuradood oo Qur-aanka ka midana xamdala lagu furfuraa, toddoba ka midana tasbiix baa lagu furfuraa. Markaasaa weliba toddobada tasbiixda ka mida siyaq halgedisan ugu soo aroortay Qur-aanka. Tasbiixaadku iyadoo ficil maadiya afar jeer bay ku soo aroortay, iyadoo mudaarica 20 jeer bay ku soo aroortay, iyadoo siiqa amara 18 jeer bay ku soo aroortay, ismu faacil marate, yacni siyaqa la sheega af Carbeed oo dhan inta ugu badan le wuu ku soo arooray. Toddoba suuradoodna Ilaahay wuu ku furfurtay iyadoo isim ama masdera, iyadoo saddexda ficilba ah, ficil maadi iyo ficil amar iyo mudaaricba ah. Sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati wma fi lardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Suurat Alxashr iyo suurat Asaf aayadda koowaad labadaba waa intan: sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati wma fi lardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Suuratu Xadiidna fi un baan ku jirin: sabaxa lilahi ma fi samaawaati waalardi wa huwa alcaziizu alxakiim. Saddexdaas suuradoodba waxay ku bilaabmaan sabaxa lilahi iyo ficil maadiya. Laba kale waxay ku bilaabmaan maxay? Ficil mudaaric: yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wma fi lardi almalik alquduus alcaziiz alxakiim, Jumca. Iyo yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wma fi lard lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, Taqaabuna. Iyo subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, iyo sabix isma rabbika alaclaa. Toddobadaas suuradoodba waxay ku bilaabmaan maxay? Tasbiix. Waxay culammadu yidhahdaan waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay baa Ilaahay inoo tilmaamaya. Marka toddoba Qur-aanka ka mida suwarkiisa lagu bilaabay dhammaantood tasbiix lagu bilaabay, shan ka midana xamdalo lagu bilaabay.